Gorgortanku markaasubuu imanaya. Halkaa markaa soo ogolaataan ayaa Dhulbahanta loo keeno. Hadday diidaanna waa la arkay, hadday yeelaanna waa la arkay. Labadaba xor bay yihiin. Laakiin ha laga soo fujo, ha ka soo godo. Dad qasabna lagu yeelan maayo Dhulbahanta, dhulkoodana qasab ugu qaadan maayo adeer. Ya waxalaala wixii hore o dhan iminka waa laga guuro, iminka toos baa laysku arkay. Ya markaa qolada iyada soo sawiranaysa waxaa baabuurta Afrika lagu isticmaalay, hubka yaalla Liibiya, saxaraa Liibiya yaalla ee Qaramada Midoobay leeyihiin, meelaha yaalla dadka soo sawiranaya ee sawir baa wax idinka celinaya, masawir baa wax idinka celinaya? Waa soo dhigteen. Masawir baa inoo ayaa dib inoo celinaya? Ya ma hadal Garaad yidhi uu reerkiisa guubaabinayu leeyahy, war wixii waynu samaysanee siday u adkaato maanta ma adko oo maanta dee system dhisan oo muddo soo jiray ma nihin, waxaynu wuu cusub yahay, waxayna maanta waa wax gol lagu hayo. Muu raad baran, muu raad dhaqaajin. Xagga Soomaaliya dowladi ma jirto. Iyagana iminkay system xun ka soo go'een. Markaa iminkoo kale dadka qurbaha iyo inta gudaha oo iskaashado unbaa lagu hayn karaa, waayo budget ma laha, cashuur weli may qaadin. Dowlad Soomaaliyeed oo dee waxaasaa la wada lahaayo, Soomaali baa la wada lahaa, wixiina ma joogto. Nin aan maamul la garanahayn, tuuga oo waxaan ku baahiyeysan ayaa haysta, oo kan meesha haysta lamida oo gaaja hayso oon dharga ahayn ayaa haysta. Waa kii Ilaahay inagu soo celiyey. Ilaahay markuu iminkana madaxweynaha Kenya mararkii leh oo Qaramada Midoobay u sheegay inaan Soomaaliya haddii ciidanka laga saaro, eg waa laba wadan baa inoo heshiiyey, waa Etoobiya iyo Kenya, way inoo heshiiyeen inay kala goostaan bay doonayaan. Waxaana waa wax soo jiray beri hore oo laga shaqeeyey. Waargaraadku xaq buu leeyahy inuu dadkiisa la hadlo, ceebna moodhan. Wax lala cararo, lala meeraysta oo meelaha ee ee yidhaahna, war waxaas waxba inoo tari maya. Haddaad cincilaysid iyo haddaad tahay u gaajoodeen iyo haddaad tahay waxba may cunin iyo haddaad tahay bisad bay cuneen, waxaad ka qaadi karaysid ka bedeli kartaa ma jirto. Ya ma dhul ma waxaase wax inoo soo celinaya? Waa maya. Xaqna way u leeyahay systemku markaa in markuu cusub yahay dee hadeer dadkiisu amba way jebiyaan oo way iska tuuraan amba way dhistaan. Hadduu yidhi war wixii waynu iska saaray saqajaamiintii xumada meesha haysta uska gahayde een wixiina dhisano, hadduu yidhi war maceeb baa ku jirta? Maxaa ugu mashquulaysan adeer? Ya ma idinka wasadihaa marna wixii la wada leeyahay kalena siiya, xagga hoosena marinaya. Garaadkuna hadal uu ka tegay oo cid reer haysto oo meel amba system xun ka hadlay amba reeraha ka mid a reer dadka deegaanka la degaan uu haystaa uu soo hadal qaaday ma jirto. Afkiisa uu ka ilaaliyo, dareen buu qabaa, dareen buu qabaa. Waxaan uu ka hadlaya inay yihiin wax la isku keenay, waxa la isku keenay inuu safety wada ahayn. Marka tiisii reerkiisa ku dhadhaara dee waa gobonimo adeer. Innagana ciid waxba inoo tari maysee, ciicdu afkana waad ka taa, uurkaagana hig bay ka siisaa. War waxba tari mayso, ya waxba tari maysee. Waxaan leenahay war nin waliba deegaankaaga joog, iyaguna deegaankooda way qaateen. Amba garaadku dadkiisa hala hadlo. Ma reesha saxaaq waxay keenaa salaadiintayadaa tidhaahda waa gobonim.
Maxamedow, haddaan time leeyahay markaa ku xigto.
Ku soco inaad ku soco, ku soco laa.
Shaqadan hadda break ku jira, waxaan ku iri arrintan waxaan rabay garaadka oo markii hore kow aan usoo qabsaday ee codka ay ka dhigayaan waxa wax maaragta Maxamedow, waa hayaa xataa iyadoo garaadka WhatsApp ah. Maxaa la yidhaha, waxaan waa beginningkii, waxa weeye adigu bishii mataqaanaa way ku qoran tahay hadda taariikhda, adigu ilaa bishii waxay ahayd dhammaadka bishii aday afraad bay ahayd. Maaha wax hadda ah. Wax la qaranaya meesha ma jirto, qof walba dadkiisa wax wuu siiyaa. Maxamed ma lay maqlaa?
Haa, si wacan, si wacan ku soco inaad.
Walbana marka halgan lagu jiro, reer aanan halgan markay ku jiraan aanan waxayn mid dumarka halkan dadkii ka qaylinayay Habar Jecel badan tahayna, iyagoo gaariyadani kamay soo helin dee dowladda Somaliland ma siin, waa qabiilkooda u gaday, jifadooda u gaday, beelahooda u gaday, iyagaa Habar Jecla gatay wax walba. Dadkuna markii galaagada lagu jooki la dhahay intaasoo geela hala keeno oo galaal keeno wata, iyagoo dhahayeen ciidan Habar Yoonis ha laga keenay, ciidan Habar Yoonis diiday inay dhahaan ciidan gooni keena oo la yidhi halkaa ha laga keeno, ragna looma keeni kana looma waxayn ee bariis ha la keeno kana. Qof walba qofkiisa wuu caawimayaa, qofkii dhiigla dumar dagaal ku socdo meel walba Soomaali taas weligeed isamayn jirtay, wax cusub hadda maaha. Marka waa dagaalkaba xataa Gooja Caddaba weli lagamaba qabanba oo maba u dhowan. Bishii afraad iyo bishii shanaad bay ahayd. Hadda dib baan ugu noqonaya WhatsAppkayga. Waxaa lagu bixin jiray wax la qaranayo male, Jaamac Siyaad ahaan ayaa lacagta lagu dejiyey. Garaadka wuxuu ka wadaa marka dambe jifi jifi gooni Jaamac Siyaad, jifi jifi gooni oo iiji walba oo Jaamac Siyaad ka mid ah, jifo walba oo Jaamac Siyaad ka mid ah ayuu garaadku u lahaa, sidoo halgada sida qof walba loo ogaado. Marka in reer walbaba siday maaragtay xoolaha ay uga jiraan halganka dhacdo, saasaa jifi jifi Jaamacsan, reer Warsame, reer Khayr, Maxamuud Cali, reer Maxala Caafi, reer Kooshin. Garaadku waa halkan, waana mar hore maba haba Gooja Cad waaba. Marka ninka waxaynaya dadka qofkiisa oo laga soo loo soo qayliyo adduunka loo jaahaysa adduunka oo kaalaya. Dee Soomaaliya meelo badan ba dagaal ka dhacayo, dee United Nation yimaadeen wax u qaybiyeen, dadku wax siiyeen, ama la yidhaahdo dadkaasi meesha waxba ma yaalaan, ama maayarada iyadoo ay hadlaan ay dhahaan waxba ma yaalaan, waxaanu hayna male, waxna ceeb maaha, waxa way gu'i karaan, way imaan karaan, laakiin meelaha laga cabaadayo waa la yaqaanaa maayarka cabaadayo.
Dhegeyso walaal, dhegeyso walaalo, maalin dhaweyto maayarka Burco lahaaba, maayarka Burcaaba maalin dhaweyto lahaa. Waxba ma hayno.
Waa haya.
Burco wax allaale wax noo gacantaan ku hayno noo jira, dadku way baktiyeen ayuu yidhi. Ku soconaada.
Haa, marka iyo dhakhaatiirta maaragtay Burcee privateka ahay dadku lacagta soo gelin jireen ee imaan jireen, waa kuwa qaylinaya dhakhaatiirta privateka ahaa ee le waa la xiray ilaa 15 dhakhtar oo private ah. Malay maqlaa, Maxamedow?
Si wacan, si wacan, si wacan baa lagu maqlayaa.
Private ayaa xiran oo dadka gobolada SC meel walba Buuhood hadday talaasaan adigu ay deegaankan ay madaqadan ay reeraha kubo ilaa Muqdisho xitaa qaar, wallaahi Muqdisho dhakhtar leh oo dhakhtar waaweyn leh ba hadday ba dadkan qaar u imaashay way different different wax bay ka shaqayn jireen oo qofku caafimaadkiisa meesha la dhaho halkaasuu qof kusoo dawoobay. Soomaalida waa taqaanaa, reer way aadayaan, way cararayaan hadduu fiican yahay, ma fahanti? Marka wixii oo dhan baa ka xirmay, ilaa waddaday ka xirmay, way qayliyeen kuwaas, waxay dhaheen dhakhataro badan oo private oo dad dibadda ka yimid ay samaysteen oo qalabka dibadda yaalo way naga xidhan yihiin. Burco laga qalin dukaamadii oo dheelkii markii laas laga yimaado Burco ee shabaq ee u malaynaya Habar Yunis leedahay, I think Habar Garxajis baa leh, ee shabaxle maa la oran jiray, ee weynaa ee wax walba gawaaridu ku degan jiray, cuntada macaan anigu waa jeclaa meesha, kaana waa xidhan yahay. Boqolaal kaloo dukaan oo maxaa rahdaa burta Shiikh agteeda ah, adigu qaylada meesha ka heeraysa waa aragtay. Marka kuwa markii dadka marka wax waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ugu daran qofkii asagiisa inuu qof kaleeto dhaho haa waa loo waxna. Annagu dhiirigelin baaban ka qaadnaaba garaadka ku garta halkaa inuu halganka kow ka yahay, inuu dadkiisa dhiirigelinayo. Waa garaadkii meesha idinku hayay, waa garaadkii meesha idinku maxaa la yidhaahdaa cunto siinayay, waa garaadkaygii aniga, waa dad ahaan waa isku xignaa, waa garaadkaygii, waa isagaa idinku hayay sharafta leh, waa garaad mideeye. Hadda ogaada inuu waxba idiin wadin, ogaada de inuu halganka gow ka yahay, uu dadkiisa ku leeyahay qof walba oo yahay intaa kusoo dhaqso. Dee waa qofka qofkiisii gubaabinaya. Hadda maxay gubaabadaasi dhashay? Goorta ahayd baa Maxamed ka sheegay inaa jifo walba iska daa jaamicsi marka hoos looga dhaco, hoos looga dhaco, nin iyo saddexdiisa wiil oo beesha reer Khayra intaasoo hub ay gataan, iska daa Jaamac Siyaad kale, reer walba aabbo Iyo toddobadiisa wiil baa kala soo degaya intaasoo huba. Halkaasay maraysaa maanta. Hadday buuqayaan reerkan dee nalagu soo taago un dadka kale. Annagu system baa la dagaalamaynaa, reero systemka hor ordayaa jira oo qaylinaya. Ogaada, Garaad Mideeye waa kii meesha idinku hayey. Ha ninkii meesha idinku hayey way weelkii shalay idinku soo dhaweey ku xaara isaga daba hordade. Maxaad ka qaadaysaan? Wuxuu halkaa ku garta inuu isaga idiin soo jeedin, dunida intaa ku nooshiino idiin soo jeesan doonin, idina doonayn. Uu halkiisiisa kow ka yahay, gubaabada gow ka yahay, guusha gow ka yahay. Haddaba ogaada midka Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku wareerayay dee wakaa garaadka dadkiisi dee dhaca. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Markaasna waa marka uu garaadku lahaa jife jife waxaa laga dhigaa hadda Jaacsiyaad koraha laga baxo, jife jife maarata hoose oo weliba rays hoosa ha lagu soo hagaajiyo holahaas. Haye, marka kana fagaaruhuba ka yiriba Jaacsiyadow meeshii aan idiin diray taana waa xaggii hubka, ha ka muuqato, ha ka muuqato. Haddana waaba ka horeeyaanba meel walba, meel walba ayagaa ka horeeyaba jifo jifo. Marka waxaa la sheegayaa dee yaa lasku mashquuli meeshaan, mashquul maalinba laba wax wax laysku mashquulo. Soo layma maqlo, Maxamedow? Ma lay maqlaa, Maxamedow?
Si fiican ku soco.
Marka wax lagu mashquulo, noo mashquul, noo mashquul buu yidhi. Ma fahamtaa? Dadka yaan loo isku mashquulin. Meesha qaylada ka yeeraysa, cabaadka ka yeerayso, maxaa la dhiiggii xoolihii Dhulbaanta ku maqnaa waa loogyahay. Oog waa aragtaa, hataa idiin daari karaa haddaa rabtaan. Caylada ka yeerayso, sooley wuxuuba sooley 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 bay leeyihiin. Haye, gabdhaha tigaa lagu qaadaa. Haye, biyo ma yaalaan, ambalaas male, tigaa dumarka qad inuu soo celinaya dhimantay kale lama oga. Maanaa ka yeersiiyey yaa leh maayarka oog. Haye, ka sheekeeya yaa oog dega sheekoy ka dhacay.
Maantuu saa yiri, maantuu yiri saa. Salaamaya.
Maya, wuxuu yidhi maxaa dhahdaa 4 bilood ka hor.
Haa, problem.
Waan hayaa, waatan waan daari karaa marka dambe kusoo qaato. Shadhow shaqadan dhamaynaya anaa daaraya de Maxamed waa oge. Alow yaa la qaylinin maayarkii oo leh maalin walba reer dhimanaya oon quda nafta ka dhacaysa ii yimaada. Meelaa ka yeersay maayarka mar dhow waan daari karaa. Waxay waa tusoo taabsiye meelba lama soo fariisto waxaanan hayn. Haye, waaba necba inaan meelo la soo fariisto. Markaasoo kale wax qofka ku dacaadeyn kartaa dee Ilaahay wuu keenaa wax la'aanta waa okay, wax way kaa dhamaan karaa. Dagaal baa la galay reer miyi kulligood, Soomaali waa wada reer miyi adeer. Dagaal haddii la galo
Maxaabiisteeni baanu nii biilaynaa dhe, maxaabiistooda ilaa hadda u biilay.
Waa la isgubaabinayaa, waa las naarka dabka naarka la iska kaciyaayo. Waa waxaan ku iri yaa waa yaa loo seexan, waa yaa loo seexan, anaaba idile. Ah, waa wareey, yaa loo seexani tan maxaa sheegaysaan marka?
Gaad may diidayayaan, yaa loo seexan, gaad bay diidayayaan.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamayaa.
Soo dhawo xorriyey, soo dhawaada.
Indhaha walaalo. May maasha Allah, saa Foosiya sheegtay, Foosiyaaba dhamaystay maasha Allah. Maanta hortay indhahaaba macalima Maxamedow, indhaha maaragtay baa macalina. Ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, madaxweynaha waa aragtay shaqaa socoto suu maaragtay marba meel uga degayo. Ma fahantay? Yacni dhaqaaluu ku socdaa, bilaash iyo kuma socdo oo ya. Walaalaana dhamaystay hadalkaas, codkaas, garaadka wax hore buu ahaa.
Ku soco.
Walaal, wax hore buu ahaa oo mar hore buu ahaa. Ta labaad wax ceebaba muu dhihin, cidna waxba kamuu sheegin. Garaad dadkiisii la hadlaya, si sharfan ula hadlaya, cidna aan caayin, cidna yacni dee garaad si garaad u hadlayo reerkiisii guwaabsanaya buu ahaa. Wax loogu mashquulo ma ahayn. Laakiin taa waxaan ka leeyahay waan u garaabay maanta imse anagoo waxbaa baallahayga yaacay aanu dhahayno qalbadu jabnay. Maanta ani waa u farxay, waxaan is dhahay iska daa. Markaan arkay iyagoo faraxsan, waa dad Soomaaliyeed, ha iska farxaanay, ha nafisaan, nafisa waxa weeye.
Oo ku farxayeen idinkana mudda idiin daareed waxba baalaha iga yaacay. Iyagana codka garaadka naf ka dhiganayaan oo reerkiisa la hadlay.
Haa. Wallahi haa, marka waxaan is iri ha iska nafisaan baan is dhahay, waa bila'aadan.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi mataqaanaa Maxamedow, kaasaan kusoo xasuustay nafiskaasi. Markii la yidhi Itoobiya garaadkii lagu xiray, garaadkii garka dheeraa waa la xiray, suu yidhi nafis siyaasadeed weeye, daaye daaye ay maagaan.
Aad iyo aad. Ma hadda nafis siyaasadeed layskala gudub, waxaa la marayaa nafis shaqsi shaqsi baa la marayaa dadkan ilmaada reyaal. Maxamed adow, maasha Allah, wacyigelintaa wadaan aad baan maaragtay inagu hambalyeynayaa. Dadka walaal waa la program gareeyey. Qolo kastana madaxdooda baa program gareysa oo shacabka madaxda maaragtay waa waxay ku shubaan, ay waa siday ula dhaqmaan ay shacabkan. Waa in badan baa been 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 loogu shubay. Inaad kasoo faqdaan ya baan rajaynaynaa insha Allah.
Ilaahay idankii wacyigelinta aa wadaan. Hadda wiilka, maasha Allah, hadda cadeymaha soo dhigay afar maamul inay 2012kii Ingiriiska la yimi, saa loogu saami qaybsiga loogu sameysanayay. Yacni inaa waxyaabaha ka dhaadhicisaan dadkan tartiib tartiib, maaragta. Cudurku wuu soo boodaa, caafimaadkuna wuu soo dhutiyaa. Sax waan dareemi.